Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ay ku ilaalinayso qarannimada iyo madax banaanida dalkeena iyo sida ay u arkayaan xadgudubka Kenya ay ku hayso madax banaanida dalkeena. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii maanta codkooda la wadaagay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoona si aada u soo dhoweeyey tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday.
Taasna waa tallaabo eed muhiim ah dowladda Soomaaliya, guud ahaan shacabka mayba waa laka farax waaye. Maylana marka Kenya iyo dowladaha lamidka ee dariska mayba iyoba naftiyo may farageliyahay xaaladoosha, haddii nagta doorasho iyo haddii maamul nagataba. Marka iniyo dowladda Soomaaliya aqoonsadan sida caalamka ma ogi dowlad madax bannaan, saaxiibiyo ka dhigkadan xiriirka diblomaasiyadda iyo ilaaliyaan waa sharciyadii iyo madax bannaanida dowladda inay ilaaliyaan ayaan ka baaqana dowladaha. Waan iidan bogaadiya qaabkaas dowladda Soomaaliya iyo aqoonsatay tamartiye.
Wallaahi aniga ka shacab ahaan Koonfur Galbeed, khaasatan aniga ka Xaliimo ahaan, aadan usoo dhaweynayaa. Yacni ilama habbooneen, inkastoo labada wadan aysan kala maarmaynin, haddana ilama habboona in dowlad walba waxba u qaase. Marka arrimaha siyaasadda inkastoo aan sidaan u garanayn, laakiin ilama habboona, waan soo dhaweynayaa.
Haddii aadna macnaha shacabka ka nool reer Baydhabo, mayba eed iyo eedan taageeraan go'aankii inka dambay oo dowladda deertii oo gebi ahaanba xiriirka Kenya lanjaray, sababtoo ah Kenya in badan mayba kula dhamaado ay tahay dalka Soomaali faragelin qaawan sababto mayba dowladaha mayba dariska may feerno macnaha xishmad iyo ixtiraam in ku dhaxay iyo xiriir oo siyaasadeed, laakiin fi walaadham kulli intii aan gudubtiya macnaha xiriir qaawan toosaan la gali. Taas darteed mayba toosan ka taageeraan dowladda maadaama ayaan goyti xiriirka Kenya. Taas mayba eed iyadaan taageeraan haddii dhalinyarada shacabka reer Baydhabo.
Ma iyada iyadan ka faraxsanaa dowladda Soomaaliya xiriirkii injarti dowladda Kenya. Sidaan aragtida ii leeta, ma iyada iyadan jeelada lahaa ee weli in dowladda Kenya weli hataa ciidamadaana xaduuda seedaan oo xaduudaan hiran oo xiriirka iyada iyadnan ka jar oo lankuweelna jaanyasan lan siina. Saasi oo eeto weli dowladda iyada iyada hanka dayti xiriirkaasay. Xiriirka may fadaane Kenya ciidamada si dhaqso leh in wadankan lanka saaro, inuuna hoohoto oo wadankan laka saaro waayo, inuuna awoodaan iyo xooggaana ka saarana. Dowladda eed iyadan ka dhawaayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, safiirka in wadankan lanka weer arrin eed iyadan qurux badanayti hayti. Taas eed iyadahan dhawaayaan.
Awalan may mahadnagay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaali, wariye Siraaji Sheekh Isxaaq. Marlamaad kan siyaasi ahaan may bogaadiyaane, waana taageersana, waana garab ana kan siyaasi ahaan Koonfur Galbeed ahaan, maadaama on reer Koonfur Galbeed unana dowladda federaalka xiriirkiiya injarta geeka dowladda Kenya. Dowladda Kenya maadaama in muddo badan ee faragelin qaawan iyo kahayti Jamhuuriyadda Federaalka Soomaali, maadaama in badan landigi, in badanna lansabari, wal alla waliba oo iyo wanaagsha ee lan sheegi, walwalba wanaag aniya humaato leh ka bedelahayt walaagasay wal an dul qaado korna ma kan Koonfur Galbeed ahaan, kan siyaasi ahaan maylana dowladda eedi eedan ka faraxsagna faragelinta qaawan Kenya yanihayti, maadaama ya ku horseeti, eedi eedan ka faraxsagna.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.